Ilaahow, ma idiin sheego, ma idinla taliya? War qaata, war hoy NIRA qaata, war danbaa idinku jirtee qaata, war waa badbaadadiina qaata, war barakaa idinku jirtee qaata, war Shabaab baad kaga badbaadaysaana qaata, war Axmed Madoobiya Deni iyo waxa weeye kuwa goorigoosta Qorqor. Bismillaahi raxmaani raxiim. Hay'adda NIRA ayaa waxay soo rogtay sharci cusub maadaama waktigii uu dhammaaday, magaranaysaa, waqtiyadii dhaadheeraaye extensionka ama waqtiyadii loogu talagalay in lagu qaato sharciga NIRA ama national ID-ga Soomaaliya uu gaagabaabsi yahay oo ama uu dhammaaday. Waxaa la joogaa waqti xaadirkii marka compulsory ama laazim la iskaga dhigi lahaa. Kow, waxaa soo baxay dhowr arrimood. Kow, airportka kama dhoofi kartid. Hadda ka horna waan idiin sheegay baan u malanaya, barteeda TikTok aan idinku sheegay. Soomaaliya gudaheeda uma safri kartid, Laascaanood ma aadi kartid, Garowana ma aadi kartid, Boosaasana ma aadi kartid, Hargeysa iyo Burco iyo Baydhabo toona ma aadi kartid, oo diyaarad ma qaadan kadhid, ma qaadan kadhid. Anaa kugu celin, ma qaadan kadhid adoon wadanin kaarka NIRA. Kaarka NIRA muxuu kaa caawinaya? Yani muhiimadiisu maxay tahay kaarka? Horta adduunyada waddan aan ID lahayn ama national ID aan lahayn waddan maaha. Soomaaliya waxaa lagu daray Bariga Africa ama East African Community baa laynagu daray. Baasaboorkeenii colorka xitaa sida aa lahaa waa laga bedelaya, waxaa lagu qorayaa color baa laga dhigaya si kale, East African Community Republic of Somalia laga dhigaya. Qof kastoo Soomaali ah, ama Burco joog ama Berbera ama Hargeysa ama Laascanada ama Buuhoodle ama Cirka joog iyo Kismaayo iyo meesha doonta joog, kaarhkaas iyo baasaboorkaasi waa kugu waajib. Kuwii marka Mulaaxo iyo tiimkeeda iyo Cabdiraxmaan Ciro tuugii iyo kuwii, magaranaysaa, maamul goboleedyada ahaa ee tuugada ahaa, qaarkood tuugada ahaayeen, dowladiidka qaarkood ay ahaayeen, ay dhihi jireen kaarhka NIRA lama qaadan kardho, ma qaadan kardhaaniin, ma samayn kardhaaniin, ma yeeli kardhaaniin ku hayay, maantay dhiiqa dhex joogaan. Diyaaradaha localka ah ee, ma garanaysaa, ee waxa weeye, ma garanaysaa, dalka isaga kala goosha, ama tusaale ahaan sida Sky iyo Daallo Airline oo kale iyo anigu ma garanay waqtigii Daala un baan maqli jiray. Xogta waxaan ku hayaa qofka aan kaarhka NIRA haysanin inuusan diyaarad raaci karin dalka gudihiisa. ID-gaasaa la iska rabaa, national ID-ga Soomaaliya, from waxa weeye Raas Casayr to Raas Kamboni. Meel kasta oo aad Soomaaliya ka tegayso, you must have ID card, national ID waa inaad haysataa. Dukaan ma furan kartid adoon kaarhka NIRA haysan. Driving license ma qaadan kartid adoon kaarhka NIRA haysan. SIM card laguma furi doono. Shirkadda Hormuud hadda kadib kabaha la isla dulmari doonaa, inkastoo hadda processingkii uu socdo oo xogtaa waan hayaayo, qof aan sharci lahayn lama siiya badanaa hadda national ID. Waxyaalahan Hormuud ugu mahad celinaya ka mid tahay. Sidoo kale bangiga weyn ee ummadda Soomaaliyeed leedahay, Salaama Bank, Amal Bank, Hebelow Bank, dhammaantood kuma siin doonaan account haddii aadan haysanin. Badanaa hadda already waaba hadda Salaama Bank already wayba samaysayba, qofaan NIRA wadan bangi looma furayo, Golis kuu furi mayso. Marka haddii adiga lagugu sheekeeyey qaran baa tahay oo Somaliland baa lagu yidhahdaa, ID khaasaad leedahay, wax ka jira male. You cannot make any transaction, ma samayn kartid, $1 lama bixi kartid. Dalka dibaddiisana uma diri kartid, lagaagamana soo diri karo. Ma sheegin dee in qof la aad sidii hore dee qof dabadda jooga uu kuusoo geliyay linekaaga. Shirkadaha caadiga ah waaweyn dhammaantood qof aan ID wadanin lama siin doono ama yani lama macaamili karo NIRAda qofka aan wadanin. Okay, NIRAdu maxay inaga badbaadinaysaa? Kow, NIRAdu waxaa lagu kala saaraya qofka shabaabka ah iyo qofka saxda ah. NIRAda waxaa lagu kala saarayaa dembiilaha iyo qofka dembiilaawaha ah. NIRAda hadda awal hore markaa Soomaaliya joognay waxaa maqli jira "Orod caaqilkaagi keen." Caaqil waxa la yidhahdaa dib ugu tegaysaa ma jiro, kaasaa kuu caaqil ah, ID-gaas baa caaqil kuu noqonaya. Awal hore waxaa kaloo la odhan jiray "Damiin keen." Damiin lagu keen ma dibahalkeysan kartid. Haddii aad rabto inaad shaqo codsato, shaqada kaasaad ku apply garaynaysaa. Haddii aad rabto xitaa shirkadaha Facebook iyo TikTok iyo YouTube sanadaha ina soo aadan, waa next 2 years baan u malaynayaa, xalay baan akhriyay, waxay soo degi doonaan, headquarter ka furan doonaan magaalada Muqdisho. Magaalada soo xigtaana waa Hargeysaan u malayn doonaa. Labadaasaan u malaynaya inay ka furan doonaan, headquarter baa laga furan doonaa. Sidoo kale waxaa laga furi doonaa xarun service magaalada Garoowe baa laga furi doonaa xarun service, waa shirkadaha waaweyn. Shirkadaha kale waaweyn ee Samsunga iyo Apple sidoo kale waxay soo degi doonaan caasimadda dalkeena Soomaaliya, inkastooyba hadda qaar degan yihiin baan u malaynaya. Marka PayPal oo lacagaha lagula kala baxo iyo Payoneerka dhammaantood waxay soo degi doonaan Soomaaliya.
Dib dambe uma jiri doonto wadamada deriska loo aadi jiray ama xogaa rafaadkii badnaa la mari jiray wuu iska soo yaraanaya. Soomaaliya hadda waxaa la qodayaa shidaalkii, development fara badan baa socda. Argagixisada hadda way sii dhamaanaysaa. Shabaabkii waa arta Cali Dheere meelahaasu qeylqeylin jiray, kii midgaanka ah Cali Dheere la odhan jiray, tuugii tuugu dhalay maaragtay baryahan sidii niiraha baryahan ma shaqaynaysaba. Lacag looma diri karo. Qofkii lacag u diro hay-adda NISA baa la boodaysa, aakhiraha lagaa xidhaya, ma garatay? Marka qofkii aan niira aan haysanin ama aan qaadanin isagay u taallaa. Jaamacadda lama dhigan doono haddaadan niira haysanin. Hahey, aniga wuxuu yidhi halkaan rabay Rooma igu helay. Imisaan idinla hadlayay, imisaan niira idin baryaysay, imisaa laydin lahaa war sharciga qaata, war maanta waa bilaash. Baasaboorka Soomaaliga meequu joogaa maanta mataqaanaa? $250. Markaa safaaradda Kenya ka qaadanaysa ma two adiga 200 waa hubaa, adiga 200 iyo heehee uu maraa, $200 uu maraya baasaboorka Soomaaliga. 2010-kii, 2011-kii iyo 12-kii baasaboorka Soomaaliga dadka waa lagu bari jiray: war qaata baasaboorkiina, war safaaradaha taga, war xarunta dhexe sharciyada ka qaata. War maantana baasaboorka Soomaaliga line u gelay, line. Aniga hadda baasaboorka Soomaaliga soma haysto. Baasaboorka Soomaaliga markaan qaadanayay, waa u mahad celinaya saaxiibaday. Ilaahay baan ku dhaartay, line baan galay, baan ku line baryo garhkii jilbaha soo noqo, berri soo noqo, alla walaalo macaanow, alla garaadkii baana waraxaa ma jirtaa ligu yidhi. Ay maantana niira tabtii bay ku socotaa. Haddaad Muqdisho joogto, niira qaado. Haddaad Garowe joog, aniga bowe Puntlander baan ahay, Puntlander bowe, intaad barida bug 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 ka siiso waxaa lagaa yeeli baa qaadan kaadhkaa niirada. Haddaad Gaalkacyo joogto, dhinaca Galmudug ka qaado, kaa gooni goosadka Deni ma ogole. Haddaad Garowe joogto, waxa weye Laascaanood ima, Laascaanood baad ka helaysaa iyo tuulooyinka ka yaala bilaash baad ku helaysaa, lacag lagaa qaadi maayo. Haddaad reer Mudug tahay ood reer Puntland, Mudugta Puntland iyo waxaa jirta moogtaa iyo Galmudug, Gaalkacyo dhanka Mudug ka soo qaado. Waxaad ka soo qaadataa Gaalkacyo dhinaceeda kale ka soo qaado, Qoorqoor u tag, halkaas lagaa soo siinaya. Haddaad Hiiraan joogto, qaado. Meel kasta ummadda Soomaaliyeed ay joogto kaadhkaa waa laga bixin doonaa. Haddaad diidaan, maxaa dhici doona? Waxaa dhici doonta in lagu yidhaahdo hooyadaa keen. Waxaa dhici doonta inaad rafaad badan u marto. Waxaa hadda xitaa carruurtu markay dhalato waxaa la iska rabaa birth certificate-koodii. Qofku markuu dhinto, death certificate waxa la dhahaa la iska qaada. Hadda anigu Kenyaan degana, Nairobi baa degana. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, $100 soo lacag de lacagta ugu yar waa $20, $100 soo maaha? Wallaahi ma deposit garaysan karo, teleefonkayga layguma shubi karo. Waxaa laygu leeyahay, waxaa lay dhahayaa "Sema ID yako", waa inaad sharcigaaga sheegtaa. Yeedhi baa lagu odhanaya ama ken, let us see baa lagu leeyahay. Guryaha waaweyn, xarumaha waaweyn ee dowladdu leedahay iyo ama xarumaha waaweyn ee laga shopping garaysto ma geli kartid adoon ID-gaa wadanin. SIM card ma qaadan kartid adoon ID wadanin. Marka dalkaagii hooyo, sharaftaadii, meesha hooyadaa iyo aabbaha iyo awooyaashaa lahaayeen, dhaxalkiiniba waxaa lagugu sheekeyey qaran baa tahay, Puntlander baa tahay, Waqooyi Bari baa kasoo jeedaa, wiil Dhulbahanta ah oo waxa weeye istuurtuuraa tahay baa waxaasa lagugu sheekeynaya. Maadaa yaa kula hadli kara bowe? Ya cid kulama hadli karto. Halkan ma wiil reer Kismaayaa baa tahay, yaa kula hadli kara? Waxaasaa lagugu sheekeynaya khayaaliga. Maada yaa kula hadli karaa? Wiil laandheera ah oo Hawiya iyo wiil laandheera oo Daarood iyo Isaaq baa tahay, waxaasaa lagugu sheekeynaya. Dir baa tahay, maxaad ku falaysaa? Qabiilkaaga kuwa idea waxaa lagugu sheekeeyay. Dowladda hadda Xasan Sheekh Maxamuud markay hadda dhammaato, ta ku xigtaa sharciga way sii laba jibaari doontaa. Hadda maxaa bilowday? Qofka aan ID wadanin inuusan diyaarad raaci karin waddanka gudihiisa, inuusan gaari wadi karin waddanka gudihiisa, uusan laysan qaadan karin, inaadan waxa weye SIM card furan karin baa hadday bilaabatay. 5ta sane ee soo socotana maxay noqon doontaa? Dowladnimada Soomaaliya mar walba marka ka dambaysa way sii barakoobaysaa, ha laga faa'idaysto. Aad baan idiin salaamayaa. Ilaahuma idiin sheegay, ilaahuma idiin sheegay oo ma idinla taliya. War qaata, war hoy niira qaata, war dan baa idinku jirtee qaata, war waa badbaadadiina qaata, war baraka idinku jirtee qaata, war Shabaab baad kaga badbaadaysaana qaata, war Axmed Madoobiya Deni iyo waxa weeye kuwa goorigoosta Qorqori waxaasaad kaga badbaadaysaa, kuwan maamul goboleedyada tuugada baad kaga badbaadaysaa. War jooga, war niiro qaata. Waa diideen maano, ha qaadanina. Sawaaxiligu waxay dhahaan tubaataana baadhaay. Hadhow hadhow waa is waraysan doona hadhow. Aad baan idin salaamaya, guuleysa. Ciao.